Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil caawa jiif ma jiro. Waxay leeyihiin xilligii Iiraan ayna soo weerar lahayd waa la joogaa. Waxaa arrintaas soo tabiyey oo sheegay sirdoonka Israa'iil. Warbaahinta caawa wax kale ma haystaan, Aljaziira, CNN, kulli iyo kuwa Israa'iil ka soo baxaba waxay ka sheekeynayaan walwalkan iyo hurdo la'aantan caawa Israa'iil gudaheeda ka jirto. Barnaamijkan iskula eegi doona. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa go'aan ka soo saaray wadahadallada la sheegayay ama ay ku baaqayeen Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Maxay tahay? Go'aan cad oo cajiiba ayuu qaatay. Dhinaca kale, Imaaraadka ayuu wuxuu maalgelinayaa shirkad Israa'iil laga leeyahay. Arrintaas aad baa loola yaabay. 1 bilyan ayuu ku qarash garaynayaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Caawa xaaladda way adag tahay. Haddaad maqli jirtay Qaza dhibaato weynaa ka taagan, waa lagu kala ordayaa, xaaladdu way adag tahay. Caawa waxay ka taagan tahay Tel Aviv. Madaxda iyo saraakiisha Israa'iil xaaladdaa ku xun. Aljaziira ayaa waxa ay soo warisay iyo warbaahinta kaleba warbixin dheer oo uu qoray CNN-ka, uuna ka diyaariyey sirdoonka Israa'iil oo ka warbixiyey xilliga Iiraan ay weerarayso. Sida warbixinadu ay sheegayaan, tusaalahaan Jerusalem Post, Aljaziira, kulli waxay qorayaan warkan. Waxay leeyihiin berri oo Isniin ah, haddaa hadda weli lagu gaarin Isniin, waxaa u badan tahay bay leeyihiin, ama waxaan noo xaqiiqowday in weerar toosa ay nala geli doonto, ayna soo weerari doonto Xisbullah. Xisbullah intiinaan la socon, maantay oo Axad ah, hadday ma habeen ku tahay Axaddii, Xisbullah waxay maaragtay burburisay sirdoon iyo warba qalab Israa'iil ay leedahay ayay waxay u isticmaashay daroonkeeda. Barnaamijkeeni hore ayaan ku darnay, dib baad ugu noqon kartaa. Laakiin hadda waxa cusuba waxay tahay, Israa'iil waxay leeyihiin sirdoonkooda, waxaan xaqiiqsanay inaysan Iiraan ka baaqanin inay soo weerartay Israa'iil, oo cadaadiskii iyo talooyinkii caalamku uu siinayo umay hoggaansamin bay leeyihiin. Way ka go'an tahay. Baarlamaankeedana wuu sheegay maanto Axad ahayd, wuu ka hadlay inay go'aansadeen inay u hoggaansamaan hadalka Khumeyni. Barnaamijka horena wuu ku jiray. Hadda laakiin waxay leeyihiin marka hore waxaana soo weerari doonto Xisbullah, weerar adag ayay nagu soo qaadaysaa. Weerarka Xisbullah inta aan ku mashquulsannahay iyo isdifaacitaankooda, waxaa noogu xigay leeyihiin ugu dambayn haddii la daaha Khamiista ama way kasoo hormari doontaa maalmo gudahood, Iiraan baa noogu soo xigto oo sirdoonkeena macluumaadkaasoo dhan waan helnay bay leeyihiin. Mar kale systemkii difaaca Israa'iil ayaa kor loo qaaday oo heegan ayaa caawa lagu jiraa. Sidoo kale waxaa kulamo culus iskugu imaanaya baa laleeyahay madaxda Israa'iil iyo saraakiisha ciidamada kulli, qaabkii laisku difaaci lahaa furumahan kala duwan. Tan waxay ka dhigan tahay baa layidhi wixii uu Maraykan ka waanin jiray, uu ka digi jiray, uu lahaa war dagaalkan iyo baahin inuu baahayo. Marka hal arrin baa iga qosolsay. Baryahan oo dhan Iiraan baa la yaabanaa, waa weeraraynaa, ma ka harayna, ma daynayno. Horta marka hore waxaa moodi jiray Iiraan ee booto socota tahay, laakiin hadda waxaaba ii xaqiiqodeed bootadeeda laftirkeeda inay miro dhasho. Hadda bootadayaaba shaqaysaba, handadaadii iyo waa yeelaynaa naftay ka qaad Israa'iil. Qof Israa'iil qof meel socda hadduu ahaan lahaa wuu caatoobi lahaaba naxdin darteed. Moogtahay dadka buurana waxaa la marka la rabo in la caateeyo, cudur ay ka naxaana loo sheegaa ama war ay ka naxaan baa loo sheegaa, se u naxaan cuntada dhan uga go'aan. Ilaan bini aadamka moogta haddii cabsi la geliyo asaga dhan yaxyaxaa ku dhaco. Marka hadda cabsidii aad u ziyaaday baa la leeyahay. Marka sirdoonka warka ay soo gudbiyeen waxaa usii dheer, maanta oo Axad ahayd ama taariikhdu markay ahayd 11-ka bishan Agost, CNN-ka waxay soo bandhigeen warkii uu sheegaya Netanyahu ayaamahan oo dhan uu ku faani jiray, oo ahayd inay maaragtay guulaysteen, inay Xamaas awooddeeda daciifiyeen. Waxaa lasoo bandhigay quwadda Xamaas inay weli nooshahay oo aysan baabi'in weli, quwadda Xamaas inay jirto. CNN-kii warbaahinta ka hadlayso, Netanyahu warkiisan inuu been ahaa baa laga daba tegey. Sidoo kale waxaan barnaamijka hore kusoo qaadanay saraakiisha ka dagaalamaysa iyo ciidan ka dagaalamaya Qaza gudaheeda Israa'iil ka socda inay afka furteen oo ay dhaheen been baana loo sheegay. Been buu u sheegaa dadka, macnaha madaxda Israa'iil ee dhahaya dagaalka dhammaad buu ku dhow yahay, dagaalkan ma dhow baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, caaway Israa'iil mar kale alert wax laa kor loo qaaday, macnaha heegan baa la gala. Haddana ciidankooda heegan bay geliyeen.
Bal berriyo Isniin ah waa arki doonaa oo 12-ka Agost bay dhaheen waxaa weerar nagu soo hayso Xisbullah, oo weliba si aan caadiyan isu soo habaysa baa laleeyahay oo heegan gashay. Xisbullah dee wax ay reebanaysa malahan, saraakiil badanaa laga dilay, madax badan baa laga dilay, iyadaa ugaga dhow baa laleeyahay dagaalkan maaragtay Iiraan, oo way ka go'an tahay inay dagaal gasho. Marka kooxo ayagana wada jabhadaa ayaa albaabada soo furtay. Waayo qodobkaas markaa meesha u gudbno, qodobka xiga waxaan u gudbaynaa si toos ah arrinta ku saabsan hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar oo go'aan gaaray. Wuxuu go'aan ka soo saaray wadahadaladii. Wuxuu leeyahay wadahadalladan cusub iyo shuruudahan cusub iyo hindisahan cusub ay wadaan Masar iyo Qatar iyo looma baahno. Haddii la rabo in laga run sheeguu leeyahay, waa in dib loogu noqdaa ama lagala fuliyaa, implementation wax la dhaho, dhaqangelin in la sameeyaa. Wixii ay maaragtay uu soo bandhigay Joe Biden, uu sheegay in Israa'iil iyada ka timid markii hore ee saddexda weji ahaa ama saddexda stage ah, saddexda marxalad, heshiis saddexda marxalad ahaa. Marxaladii koowaad ahayd in maxaabiista qayb la sii daayo, Israa'iilna ay xabadda joojiso maaragtay si ku meel gaara. Kadib haddana maaragtay wejiga labaad loo gudbo, Israa'iil oo dhan ay iskaga baxdo Gaza, qayb ka mida loo soo daayo maxaabiista ay ka mid yihiin, qayb wejiga u dambeyn ah inay dhisayaan Gaza. Hadday taas fulinayaan diyaaraan, hadday taas fulinaynin Xamaas waxay leeyihin wax wada hadallo cusub oo aan la gelayn Israa'iil cid kale ma jirto. Mar kale waxaa leeyahay xaaladda way adag tahay. Netanyahu iyo tiimkiisii, ila Netanyahu markii hore isagu wuu sheegay inuu diyaar u yahay, uu aqbalay, weliba danaynayo in heshiis la gaaro oo maaragtay wax kale. Xitaa warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa in hadda Netanyahu ay ka go'an tahay in wada hadalla xabad joojinta aqbalo, wax walba ha ku kacday, wax walba ay ugu kacayso xabad joojinta wuu aqbalayaa baa laleeyahay. Waa yahay saaxiibada qiimil oo qodobkaas intaan dhammaystirin, waxaan rabaa walaalaha sharafta leh, qof walba oo idinka mida macadka Albruj Islamic Online oo kuu diyaariyey qurba joogta Soomaaliyeed, haddii aad ka mid tahay dalbajoogba, sanadka 2024 ilaa 2025 arday cusub inuu qaadanayo. Manhajka uu kuu diyaariyeyna waxaa ka mid ah oo adiga ilmaha laydin baraya idinkoo guriga joogtiin, meel aanan ka aadin, xifdinta Qur'aanka, higaada Carabiga, tajwiidka, adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka wuxuu kuu diyaariyey manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqooni waayo aragnimo leh maadada ay barayaan. La xiriir oo ka faa'iideyso Albruj Islamic Online. Waa rajeynayaa saaxiibada qiimiga inaad ka faa'iideysan doontaan oo aad qoran doontaan. Aan sii wadnaa barnaamijkeenii. Marka wadahadalladan waxaa leeyahay horta wadahadallada inay dhacaan Israa'iilna way ka go'an tahay, oo dadkii laga haystay maxaabiistii xanaarka ay warbixin sheegayso inay xaaladda ku adag tahay, oo dadka dee maxaabiista laftigooda nafaqa darro, daawo la'aan, dhibaato inay ku sugan yihiin. Saa darteed ma kusii jiri karaan baa laleeyahay marxaladan. Militariga Israa'iilna awood uma yeelanin inay soo furtaan. Sidaa darteed dadka laga haysto Netanyahu waxay ku cadaadinayaan inay maaragtay, laakiin cilladda haysataan Netanyahu uu wadahadalladan dhinacna ka rabo dhinacna uu ka fulin la'yahay waxay tahay baa laleeyahay kooxaha ku xiriir, ilaan nidaamkiisa hadda u dhisan waa coalition wax la dhaho ama waa xulufo isku aruurtay, hal koox ma ahan. Marka haddii kooxda xagjirka ah ay ka tagaan oo wadahadallada diidan oo aaminsanba in Xamaas la baabi'in karo, hadday ka go'aan nidaamkiisii oo dhan baa burburaya. Hadda laakiin waxaa leeyahay Netanyahu qaati buu ka taagan yahay oo waxaasoo dhan waxaa ka go'an in wadahadallada hore u wado oo heshiis la gaaro, dadka la haystana la soo daayo. Waayahay, qodobkaas meeshaan uga gudbeynaa. Waxaan toos ugu gudbeynaa qodobkeenna yaab kale maantay. Qodobkan markaan akhriyo waa yaabay. Wuxuu ku saabsan yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay hadda ayaga dib u galayaan baa leeyahay, sida warbaahinta qorayso, heshiis ay diiday ama ay ka baxday Qatar. Mar iyadaa ku jiri jirtay, sheer ay ku ahayd. Waa shirkad uu leeyahay nin Israa'iili oo dhalasho Faransiis haysto, waa kambani Israa'iil laga leeyahay. Nin kalena waa nin Faransiis citizen ah ama muwaadin Faransiis ah oo asal ahaan laakiin Israa'iili ah. Waa kambani guryaha ama shirkad guryaha iibisa oo ka mid ah shirkadaha ugu taajirsan marka laga hadlayo auctionka. Auction waxa la wax suuqa la geeyo oo la baaciyo. Arrimahaas kambanigan aad ugu dheereeyaa baa leeyahay ama shirkadan. Marka shirkadan dhaqaaleedii hoos u dhacaa layidhi Qatar markay ka baxday ama ay yaraysay ama ay gebi ahaan iskaga tagtay.
Way iskaga tagtay, saas baa warbixintu leedahay, dagaalka Gaza darteed. Maadaama Qatar ay ka baxday, sheerar badan bay luusgaraysay, shirkaddu waxay qarka u saaran tahay inay dunta baa la yidhi, oo sidii ahayd aad bay uga hooseysaa. Marka Imaaraadkiiaba soo booday, wuxuu leeyahay annagaa invest garaynayno, 1 billion ayaan gelinaynaa. Hadda la soco, xilli waxaa lagu jiraa shirkadaha Israa'iil ama si un militariga Israa'iil u taageero dhaqaalo badan laga jartay oo dadku ay boycotting wax la ku sameeyeen. Hadda Imaaraadka waxay leeyihiin annagaa maalgelinayno. Waxaa sidoo kale arrin noocan oo kalea sameeyey, waa garanaysaan waddanka Morocco. Morocco iyadana waxay tiri inay Israa'iil ka iibsanaysa satellite kuna bixinaysa 1 billion. Tii iyadoo lala yaaban yahay ayaa hadda waxaa kusoo biirtay Imaaraadka Carabta. Waxay samaynaysaa bay leeyihiin investment ah 1 bilyan. Halkaas bilyan oo ay gelinayso ninkan shirkadiisa maaragtay oo Israa'iiliga la yidhaahdo, magaciisa Mogul Patrick baa la Patrick shirkadiisa. Haddii shirkadan ay hesho bay leeyihiin dadka dhaqaaliyahanada 1 billion kan Imaaraadka uga imaanayso, macnaheedu waxa ay tahay shirkaddu inay meesha ku badbaadayso oo ay sii jirayso dhaqaalaheeda. Intiina badan hadda la socda, inta badan shirkadaha Israa'iil waa bangiyada iyo shirkadaha dhaqaalaha inta badan ayagaa iskale iyo warbaahinada iyo, laakiin lacagtooda kama imaado inta badan wax maaragtay iyaga ay leeyihiin, laakiin waa investment, sheerar bay iibiyaan, kadib meesha lacagta ka sameeyaan. Mar shirkad walbo marka share ku shaqeysa, haddii sheerkeeda ama dadka saamileyda ah waxa ay ku darsan ay ka saartaanna, waxay khatar ugu jiraan inay burburaan. Marka Imaaraadka aad baa loola yaabaa runtii tallaabadan ku tusaysa xilli reer Gaza ay baahi iyo oon iyo abaar iyo khatar badan ay ku jiraan inay iyagana maaragtay maalgelin ku sameeyaan, weliba xilli hadda Israa'iil runtii uu militarigooda iyo nidaamkooda culays badan adduunka uu saaran yahay oo maaragtay lagu eedeynayo dembiye dagaal oo toosa oo kuwii hore lagu haystay South Africa ay ku eedeynayeen kuwo ka cadcad hadda isbuucan lagu haystay ay ka mid ahayd. Waa ku celcelinaynaa mar walba kufsiga ay ku sameeyeen rag reer Gaza ah, dhibaatay u geysteen. Maanta waxaan arkaya wiil reer Gaza ah oo ka sheekeynaya oo la soo daayay dhibaatada meesha ka jirto iyo xadgudubka militariga Israa'iil ay sameynayaan, dadka maxaabiista ku sameynayaan, inaysan ahayn macnaha wax indho laga qarsan kara inaysan ahayn. Sidoo kale 100 qof bay waxay ku dileen hal mar, waxay ku dileen maar maaragtay iskuul ah. Maraykanka, Ingiriiska ka qayliyay, wax kale iska daaya oo xulafada ugu dhow ahaa. Waaye arrintan Imaaraadka waxay ku tahay baa iyada ceyb ku tahay oo fadeexa iyo waxay ku tahay wejigabax bay kala kulmaysaa. Hadda warbaahinta arrintaa aad bay u qabsatay, Twitterka iyo baraha bulshada aad baa looga hadlayaa, aad baa Imaaraadka marka loo ridinayaa. Marka mar walba wadamadan Carabta ah intooda badan waxa waaye waa waxa keenaya sababta reer Gaza ay uga gudbin laayihiin xaaladan xanuunka badan iyo ciriirigan ay ku jiraan. Wixii kusoo kordho arrimaha la xiriira reer Gaza iyo walwalka Israa'iil, barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eegi doonaa. Intaana ka bixin barnaamijka oo caawa barnaamijka degdegaan ugu talagalnay inaan idinku mar kale idin xasuusino ah, haddaad soo jeedo aad ku seexato, haddaad soo kacdana berri subax uu ku noqdo warka ugu horreeya aad hesho. Haddii inta aad berri hurdaysana dagaal uu dhaco oo Iiraan ay isku Xisbullah ay isku qaadaan Israa'iilna, barnaamijkeena dambaan kusoo dareynaa. Warkaan sheegaya Iiraan in lagu soo socdo, Iiraan inay kusoo socdo Israa'iilna waa arkeynaa. Mar kale ha ilaabin barashada Qur-aanka Kariimka adoo gurigaada goobtaada shaqa jooga. Intaan mar kale kulmeyno, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsApp-ka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.